Waxaa rabaa ku dhowaad 100 sano inaad dib u laaban si aa u soo tijaabino cunadii la cuni jiray 100 sano ka hor. Abay abay, Soomaaliga dhaqamo badan ay leedahay, waxyaabo badan ay leedahay. Waxaa rabaa 1926 ilaa iyo 2026 noloshii, waxyaabihii la cuni jiray iyo waxyaabahay ku kala duwan yihiin, faa'iidooyinkooda iyo wax walba inaa fiirino. Okay, soo inta muuqaalkan oo bilow jilkeeda weli subscribe ku saarnay, subscribe no saar. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Waxaa joogaa Baar Wadani. Baar Wadani, it means wadani mar walba aad maqashid waa meelaha cunnada culture-ka lagu gado. Okay, so 100 sano kahor Soomaaliya maxaa la cuni jiray? Gudahana kasoo fiirin doonaa. Let's go.
Quruxda maankayga deeqde.
100 sano ka hor waddankeena cunooyinka ugu badan la isticmaali jiray waxay ahaayeen waxyaabaha dalagga ama kheyraadka dalkeena Ilaahay ugu deeqa. Sidoo kale waxyaabaha ugu badan ee Soomaaliya 100 sano ka hor faa'iidada ugu weyn ku qabi jirta waxaa waaye ariga, lo'da iyo geela oo xoolaha ahaan loo isticmaali jiray, lana isticmaali jiray hilibkooda iyo caanahooda.
Marmi waaye
Maqaaxiyihii hore saanay u ooli jireen oo wax dhan waa old old, okay? Wax oo kii ku dhegan waxaan oo dhan wax caadiyin loo sameeyey waaye, okay? Laakiin maqaaxidan anoo like waxaa aaminsanahay anoo yar ilaa haddina arko. Maqaaxida ilaa meeq sano furantay? 30 sano ma dhan tahay? 25 sano dhan tahay? Obay obay, maqaaxida 25 sano, it means ani way iga weentay, okay? So maqaaxidan waxyaabaha cunooyinka lagu gado just waa wadani, okay? Cunooyinka dalka bis, wax warshadaysan maqaaxida ma lagu gado, waxyaabo kale ma lagu gado. Wax walba maqaaxidan lagu gado waa cunooyinka wadaniga, okay? Ama cunooyinka la isticmaali jiray 100 sano ka hor. So waxaa u baahanahay wax walba oo wadani ah, okay? Codka caadi miya? Okay, cunooyinka Soomaaliya like 100 sano ka hor cunooyinka la isticmaali jiray maxaa aaminsantay inay yihiin?
Wallaahi waxay dambe inay ka fiican yihiin aaminsanahay kulli.
Inay ka fiican yihiin aaminsantay?
Nacam.
Okay, 100 sano ka hor cunooyinka la isticmaali jiray maxaa ka mid ah?
Wallaahi waa soor, waa cambuulo, waa macsaro, waa muufo.
Okay.
Intaasoo dhan.
Laakiin muufada galleyda laga sameeyey jiray.
Galley cajiin.
Okay, so wax warshadaysan oo dhan mu ku jiraan. Okay, waxaa u baahanaya wax walba oo maqaaxida yaal oo wadani ah inaad miiska ii soo wada saartid. So waxyaabaha kale ah cunooyinka ku xasuusan waxaa ka mid ah maqaaxyahan. Maqaaxyaha waqtiga hore qoraala lagu qori jiro, okay? Inta maxaa qoran? "Walaal, tuko salaada intaa lagugu tukan" miya wax saasay ahaa jirta. So inta waxaa ku qoran meeshan dadka zaa'id ay u xasuustaan. Inta waxaa la day dalabka day aa ka maqan dalabka. So maqaaxida waa kana meesha dhan dalabka oo ka soo baxo, okay? Ama cunooyinka kala duwan meesha ka soo baxdo. Maqaaxiyaha horsaani ahaa jireen, biyo cada, biyo caafi ama biyo caadi ama biyo macaa inta lagu shubaa. So inta waxaa taala sokor like oo mataqaanaa cambuulada, wax walba oo soorta, wax walba ku cuni karto, okay? So ani intaa fadhiisanaa waxaa sugi doonaa wax walba oo wadani oo maqaaxida yaalo.
Maankayga deeqde mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude.
Sidoo kale dabka ama meesha wax lagu kariysaan waa hadda inta shaaxa ku karsan mooyo. Tan ukun miya? Yes, ukunta xitaa dooradeena dhashay. So waa kaasaa qoryahana lagu shidaa, yani waa dabki saxda ahaa ama cunadii saxda ahayd. Shaaxa dabkan lagu kariyo qofka cabo, yani shaaxyada kale wuu ka madax furasho badan yahay. So meeshaana meesha cuntada lagu kariyo waay.
Make it dirty. Ma welo kama helo, make it dirty belo mawcid hadda galana kuma dheelo.
Look guys. Labada maxay ku kala duwan yihiin? Labada maxay ku kala duwan yihiin?
Kan waa salbuko.
Okay.
Kana waa dir iyo qamadi.
Digiri qamadi.
Ha.
Okay.
Kaas waa galley cad.
Look, waxaan oo dhan wadani waaye.
Ha, waxaana wadani waay.
Look guys, hay wixii lagu cuni lahaa aabe. Look guys. Midda kale tixsiga yaa la leeyahay, waagi hore tixsi meel walba buuxi jiro, okay? So waa kaasaa tan salbuka waaye. Tan laakiin digir iyo qamadi oo digir cagaar baa soo baxday. Salbuka ma ahayn no tan. Aabay aabay. Waa kaasa tanna digir iyo qamadi oo dhahay, tanna soor waaye. Abay abay, look, look, look. Hilib. Ah, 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 ah. Hilibka waa waxyaabaha ugu badan yacni waqtiga hore la isticmaali jiray. Hilibkan ma shiishiilno, yacni biyo bisaa lagu kariyey, maraquu leeyahay like.
Qamadi iyo diir bartaa.
Yacni waa hilib caadi ah, biyo bes leela tusa. Look, maraquu leeyahay.
Yaa qamadi dirke.
Cunada wadaniyadana waa tanaa. Kan wadankeenu ka baxaa oo dhowr nooca loo samey karaa. Waa geley, cambuulaa laga samey karaa, sooraa laga samey karaa, muufaa laga sameysan karaa, wax walba. Okay, kan qamadi waaye, dietka uroon yahay, waxyaabo badan uu uroon yahay. So cunooyinkan oo dhan, kan hadda salbukada u yar fitamiinaada ku jiro, qamadiga fitamiinaaduu leeyahay, diet uu leeyahay. Okay, soortan hadda waxyaabo badan ee dadku u taraya, like hilibkan dombley waa dombley. Okay, so cunooyinka waa cunooyinka la isticmaali jiray 100 sano ka hor. Caanigeel, caanigeel dhaay eh waa dhaay. So caanaha soorta loo cunaa. Maybe dad badan soor neceb inay ku jiraan, like ana dadka soorta jecela ku jira. Okay, because soorta waxaa waxyaabaha ugu badanaa jeclay. Maad inaa cambuulo cuni, inaa soor cuni, inaa soor cunaa jeclay yani. So waa kaasaa maqaaxida sawaxankeeda, buuqeeda, yacni dalabaadka kala socdo, qof walba wuxuu uu dalbanaa. Dadka badanaa way imaadaan maqaaxiyahan, siiba habeenkee zaa'id loo imaadaa. Laakiin ani maalin ahaan waxaa u imaaday waxay tahay wax walba anoo u jeeda inaa cuno. Yani habeenkii jawigeeda maalinkii wuu ka duwan yahay. Habeenkii zaxmad saan way ka badan tahay. So waxaa rabaa muuqaal qurux badan inaan inta ka diyaariyo. That's why aan maalin cad u imaaday, because dadka halkan qaandaa ka dhexis mogtahay, qaandaa qof walba afka ma gashan karo, cunadan qof walba gacanta ma geli karo. Okay, saana loo cuni jiraa. Cusbada lagu daray xitaa badda le laga keeno. Okay, waa wadani. Yani saxanka hadaa laisku xisaabiyin waxaan oo kale dhan waa wadani, laakiin digirta gaduuda aan tanaa ka jeclay salbukada. Abay abay, malaayga, yes, malaayga waxyaabaha wadaniyo ku jira oo 100 sano ka hor isticmaali jiray, ileen bad weligeeda jirtay. Halkan buux nus dollar waay. Abay abay, that's why fiiri 0.5 waa kan. Sababta ee macsarada waxyaabaha kale way ka qaalisan tahay. Saana la dhihi jiray. Ah, look, abay abay, kan oo buux laakiin ma buuxsamayo bay dhaqsi. Look, look, saana la dhihi jiray. Waa kaasaa macsarada. So inta wax yaraa ku darsana, intana wax yar just yaa leela yaabin inaad testigareeya u baahanay leen. Sokor aabe, sokorta, laakiin sokorta saxda ma aha, sax ya? Okay. Look guys. Laakiin digir waa laka maxaa cagaar ka dhigay. Okay. So tanna salbuko waay. Maanta laakiin caloosheeyaa u maqan waayo. Walaa bila labadan soorta siisada. So this time waxaa waaye cunooyinka 100 sano kahor la isticmaali jiray waa Soomaaliya. Okay, so this time waxaa tegaynaa cunooyinka la isticmaalo 2026. 2026 maxaa la isticmaalaa? Magaalada gelaynaa, then cunooyinka is leeyahay waa cunooyinka u dambeeya Soomaaliya kusoo kordhi aad tijaabin doonaa. Okay, waxaan oo dhan aa ujeedeen hilibka, malayga, soorta, labada cambuulo, caanaha, everything waxay isku noqdeen lacag gaarayso like waxyaabaha dhan aan isticmaala markii la isku daro waxay isku noqotay lacag $3. Abay abay, waxaan oo dhan $3 ku cun. So saasay tahay, dad badanaa lagu cuni karaa intaas. Old is gold. Okay, waxyaabihii hore inay waxyaabaha hadda jiro dhanka dahabsan. Dad waa dadkii hore, shay waa shaygii hore, wax walba waa wixii hore. Okay, so qiimo ahaana intaasay noqotay, cunno ahaana noocaasay noqotay. Laakiin cunada la isticmaalo 2026 ama sanadka 2026 maxay noqon doontaa nooceeda, qiimaheeda wuxuu noqon doonaa wax walba, taasna waa tijaabin doonaa. Let's go.
Waa idin salaamay asxaabta. Maanta waxaa joognaa Muqdisho. Sanadkee waaye? 2026 aa joognaa. Waxaa tijaabinoonaa cuntada 2026 haddadan la taagan yahay Soomaaliya laga cuno, laakiin Loose wuxuu soo tijaabiyey 1926dii cuntadii la cuni jiray waagii hore oo soo tijaabiyey. Anakan hadda maxaa tijaabinaya? Cuntada hadda la cuno. Soo marka su-aasha waxay taalaa: ma cuntadaanaa fiican mise cuntadii horeeto oo Loose soo tijaabiyey aa fiicneed? Maxay ku fiican tahay horta? Haddii macaan iyo tasty iyo wax oo eh la dhaho, 2026 waa u fadhisaa, laakiin problemka yaala waxaa waaye caafimaadkeena ma u fiican tahe. So hadda ani exactly ma xasuusti loo see videoga soo sameynaya cuntadoo cune. So cuntadan horta koow caafimaadkeena ahaan haddii la dhaho totally ma u fiicno. Run maal rabaa Spain 2026 wixii oo gaaska, kolestaroolka, wax kale oo la kala kaseenin, nafaqa darada ee noogu dhaceyso waxaa waxaan aa cunoono. Waagii hore caano gaal iyo cad hilibaa la cuni jiraa maleynaan loose wuxuu tijaabiyey mooy, laakiin waxaas inay ficnaayeen ay ila tahay. Anyways, ani ahaan Coco 2026 cuntadan la cunooyo waxaa dhihi karaa way macaan tahe, waa la jecel yahay, dhalinyarada maalin kasteeta way cunaan oo yacni wax kaleeta maku doorsanayaan, laakiin markii loo fiiriyo caafimaad ahaan zaa'iday u xun tahe. Maxaa la sheeg alooraf xanuunaa laga heli karaa, qof kasta miska cuni karo, especially haddii da'daada ay weyn tahe. Dhalinyarada way cuni karaan, laakiin markay duqoobaana ka jawaabayaan, jawaabtood gadaale u taalaa isku daldal jikin torres iyo dadaa ogay. Way macaante, it's very nice. Ilmahaada haddaa rabtid way ku weydiinayaan, laakiin dhibku maxaa waaye? Calooshaada iyo jirkaada iyo korkaada ka jarantaa, balbalaarkaa noqonay haddaa kan isku daldashid maalin kasto. That's the problem. Alaabtaan wadada ogay horta idinka kuwa ay fiirsan oo inay u najiyaan abkacabsanaa maniila sheegaya, maniila sheegaya is a chicken. Caab iskaga xanuunsane, cholesterol ba hanugu kicsaya, laakiin kama armeeno. Hay loo sheey warisi.
So sanadka waa 2026, okay? Cun ahaan maanta markii la dhaho, yacni cunadan iyo cunadaas farqi weyn u dhexeeya. Tan macnaha ugu weyn waxaa waaye waxaan oo dhan dalkeena ma laha.
Anaka dalkeena maaha, midaasaa hilmaamay.
Waxaan dhan Outside waay, laakiin cunadaas eriga.
hadaay. Sug, waa kaa saxe.
Aha.
Doorada outside miya?
Doorada outside waay.
Inta ma lagu qalin? Doorayaasheena maaho.
Doorada jidka maraysa miya? Waa may.
Maya walaa, way ka shuluqsantay.
Khalaas. So tan outside waay. Tacoska adiga iska leh. Waa may.
Mexicana iskale.
Cabitaanka aashita waay.
Coca Cola, but at least warshadaa qabnaa Coca Cola ma
Warshada haddaa qabtid, xitaa warshada ma iska leh.
Hee, dad kale mana.
Warshada bilihiis yaala intee laga keeno? Okay, so cunada 2026 la cuno waa kanaa, yacni cuno mar walba ka samaysan dhanka burka u badan waay. Wax walba oo 2026 la cuno 90% bur waay, halka dadka hore ay cuni jireen qamadi, galeey, galeyda.
Cabitaan haddee rabaan oo macaan qasab ay shiidan jireen.
Ah, qaraa yaalo, cambaa yaalo, wax walbaa yaalo. Horta khudaar markii la dhaho anaga ciil ma u qabno. Haddaba khudaar wadan kale ka yimaada badanaa ma isticmaalno.
Way buuxdaa.
Laakiin marka intaas laga soo tago, macnihii muufada hadda waqtiga hore galleyda la shiidi jir, waa laga samey jir, makiinadaa la geyi jira, ogey makiinada cajiinka. Laakiin hadda muufada burle lasoo gadaa bis, waa la qasaa, waa la sameynaa. So wax walba oo 2026 la isticmaalo waxaa waaye wax outside eh iyo wax yacni qof bini'aadamka mar walbo oo mataqaanaa, like kan hadda qof walba ma cuni karo, okay?
Banaanka keenay.
Dad badan wuu dhibaa, dad ani camal hadda saar waa cuni karaa, laakiin hadda qof gaas qaba camal waxa markuu cuno yani wuu ku wareeraa, okay? So muhiimadeena intaana eed oo ah inaan tijaabino 2026 cunada la cuno iyo 1996 ama 100 sano kahor cunada Soomaaliya.
Ay markaa 1996 cuntadiis aad tijaabinaysa, maxaa cuntay?
Ani waxaa cunay sooraa cunay, digiraa cunay, galeeyaa cunay, Caanaa cabe, hilibaa cunay, malaayaa cunay.
Waa kaasaahe. Waa heesaa.
Bad weligeeda jiri jirta.
Laakiin hadda still waxaa jiraan dad Soomaaliya joogo 2020 xilligaas wixii la cuni lahaa ku nool oo cunaan maalin kasta.
Laakiin dadka waaweyn waayo, anaga dhalinyaro markaan nahay walaahi Cunnada adduunku jecel.
Weekend lacagta yarista Shaaftadii soo gasha dhalinyarada way soo baxayaan fast food.
Haa, cunooyinka jecelnahay anaga tan waayo, okay? Laakiin 1900 iyo like adi 100 sano kahor cunada la cuni jiray iyo tan laakiin farqi weyn aa u dhexeeya. Dhan walba.
Laakiin anaga tanaa ku heesanaa walaal.
Anaga tanaa ku heesanaa.
Aan biska xanuunsanay.
Ah, like adiga muuqaalka daawanayo, yani dad hadda waxaa jira dad oo soorta inay cunaan iska daa ay arki karinaa jiro.
Midkoo yariisku ah noo joogo anaga. I don't even know asoo cunaa ila ogaa jira haday amaan dambe ay bilaab.
Wallahi dad badan waaweyn ah oo Jeclo.
Aan soor ma cuni.
Laakiin la aad hadda midaa ku weydiiyaa, soor iyo cambuulo mid dooro.
Ani labadooda everyday haddii lii kariyo, wallahi bil aan isfahaneen waa cuni karaa.
Laakiin mid sii dooro, ani soor iyo cambuulo soor.
Ani sooraa jeclahay yaa same.
Yes, cause ani cambuulada waa ka jeclay soorta, okay?
So qof walba dooquu leeyahay, laakiin 2026 cunada la cuno waa tana, 1926 cunada la cunayo waa tahay. So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muhiimadeen intaan ahayd inaan review ku sameyn cunooyinka hore la isticmaali jiray iyo cunooyinka hadda la isticmaalo.
One more thing, marka commentiga waxaa kusoo qoraysiin team 1997 maa tihiin mise team 2026 aa tihiin?
So hadda cunadan qiimo ahaan $10 waa, $9.98 waa. Halaha hadaaya cuna lacagtaa ku cune, halaha hadaaya cuna aad cuno 15 qofood camal cuni kartee saddex doolar ku cune.
Intee ka cuntay? Ee waxaa ka cuntay maqaayadaha oo Isaar.
Ee maqaaxi kale ma laga helaa? Baar wadani alla alaabtaas mogta walaa koko alaabtaas baar wadani la laaday macnaha
Waxaa la dhuumay dharag.
Haa, cunada cunaya koko 15 qofood way cuni kartaa. Baaquli weyn cambuulo, baaquli weyn oo salbuko eh, baaquli weyn oo soor eh.
An waxaasa ku haystaaniyo Maqaayadaha sug Hal dacdaa dhiibana waa dhex gashana meeshaada dhex gashana.
Baaquli caano. Saxan hilib, saxan hilib. Ay.
Maqaayadaha oo dhuumay dharagtee gabdhaha maxay u joogin aboowo?
Gabdhaha waxay u joogniyo
Nimanyaala soo buuxsamayaan.
Aa, ragga ma kala xishooda.
Annaga maqaayad dhuumo oo dharag oo gabdhaha rabnaa.
Furahe marka halkaasa koko invite soo dirsatay, marka ha laga soo waco maqaaxiyaha dhan.
Laga soo gaara walaalayaal.
Gelin iyo gelin kala sameeya.
Haa, shift gymka camal shift.
Wallahi xal kale ma jiro, sababta ma taqaanaa? Maqaaxiyaha dhuumo dheriga dumarka badanaa waxay u tagin waxaa waa ragga jidka istaaga wax loo cunaa mugtay. Soo gabar istaag wax ma ku cuni karto.
Maku cuni karna, laakiin waxaas oo war saxan hebelooy hebel haaf iyo haaf isku soo gidi arabnaa.
Meel rag Ay, ala waxaas dumarka ma cuni karaan. Soo hadda maxaa leeyahay asxaabta ugu dambeyn?
Finally horta asxaabta loo si fiican aan iigu xiise. Ugu dambeyn wax kana waa isla baashaalina, waxaa isla waxeene ani hal mid kale ani loosey oo waxaa sugi la ahe milyan heesto.
Aabay, wax yar wax.
Maxaanii daar marka team looseeyo looseygii aa ogaa iyo looseyga aa haysatiin isku mid maaha walaalayaal.
Aabay, aabay.
Wallaahi bilaahi tallaahi laba loosey waa oo kala duwan. Looseygii hore TikTok oo nafta ka qaadi jiray.
Haddana
Looseygan TikTok war muu haay, YouTube beerka garaacaya.
meel kale ma biliibe.
Ani asi waa isbedelne. Anaa hadda TikTok beerka garaacoya, asi YouTube beerka garaacaya. Walaalayaal loosey kasoo garbaxa, anaa iga xanaajinina.
Wax yaraa dhiman insha Allah, 40,000 hadda wax ka dhiman tahay 900 inaa gaaro. 900 haddii la gaaro milyan wax.
Milyan wax ma dhin, sagaalka nagu tuura walaalayaal, kadib milyankan ku gurguurinayna baa galnay waa galaynaa lee.
Yes, warkaas waa dhan yahay.
Waa isku dhammaan.
Soo dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Muhiimadeena intaan ahayd aan ugu talagalnay review oo ku sameynayna cunada 100 sano ka hor iyo cunada sanadkan. Okay, muuqaalka hore waa u sameeyey waa, laakiin markii ugu horreysay aan Soomaaliya ku sameeyey. Okay, dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantiin. Muuqaalka intaan kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.